Taqaanaa calaa daaqada $60 waaye oo hurdada ah, ma fahantay? 120 iyo 120, 240 era ii xiri lahaa. Hoos ka soo qaatay fadhigayga hoose waa min 150, daahyada oo fadhiga waa 300 oo deen qaadata oo qof bini aadana u nool. Markii aad tahay, waxaad ogaataa waxyaalaha dhaqaalaha iga kabay aniga oo aan deen Soomaali aan ka qaatana aniga aan Ilaahay uu iiga micina number one waxa ka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla oo marxaba bikum فيديو cusub walaashiin Rumi Channel oo inila البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Hadda waxaan ka imid banaanka, waxa aan maxaan ku iraahdaa, aan ka imid isbitaalkii aan ka imid aan balanta kulaha ayni sheegaye. Insha Allah vloga iniga soo dubay waa inii soo dayn doona hadduu Ilaah idmo. Ii soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, ii ladantiin saan uga caafimaad qabo. Waa inii xiisa shal video iniima soo gelin, xoogaa waxaa jiray, waa caafimaad qabay laakiin waqtiga aad iigu yaraaday. Maamo dariskeena oo xanuunsanaa u tegay oo xoogaa aan soo caawinayay oo Carab ahayd. Marka maamadaasaa xoogaa jadwalka haddii maalin meel haddaa aadid YouTube-ka khalaas hawadu ka baxayaa. Dadka YouTuberiska ah gacanaa u taagay, lugna waa ugu daray, waayo hoosha ay hayaan full time oo banaanka kasoo shaqaysanaysa YouTube-kana ka dhib badan, waayo wuxuu u baahan yahay duubitaan, wuxuu u baahan yahay editing gareen. Intaasoo dhana waxaa ka horeeya fikradda inaad keensatid oo usoo fakartid oo aad keentid aa ka horeysa. Marka waa soo dadaalayaa, ininkana waxaa rajaynayaa inaad saan u dadaalaya aad iila dadaashaan, channelkana aad meesha iiga qaadaan oo aad ii gaarsiisaan 100,000 aad ii gaarsiisaan. Aadaa u mahadsantihiin. Programkeena maanta waa program xiisa leh, waana program ku saabsan sababta ay gabdhuhu ay deynta u qaadanayaan. Maxaa kugu kalifay inaad deyn qaadatid? Deyntu dhibaatooyinka ee leedahay iyo curyaaminta ee leedahay ma ogtahay? Waxaa igu soo batay oo mar walbaba commentiyadiina aad ku soo celcelinaysaan, "Iisoo duceeyay in deynta Ilaahay iga bixiyo, deen baan ku jiraa, deen baan galay, deen baa saan ah." Horta marka hore waa inaad ogaatid deynta sababta u qaadanaysa maxay tahay. Ma baahiyaa kuu geynayso? Yes. Hadday baahi kuu geynayso deyntan aad qaadanayso, maxaad meel ku og tahay? Ma lacag baad meel ku ogtaho kaaga soo baxaysaa? Ma beer baa guriga kuu beeran oo aad maaragtay aad lacag ah oo aad soo guurinayso deynta iskaga bixinaysid? Horta marka hore qofka bini aadanka ah waa inuu maskaxdiisa geliyaa waxaan waad ka maarantaa, waxaan uma baahnid. Mid baa inii sheegaya, deyntu waa number one lugooyada oo adiga naftaada aa ku tahay waa markaad deyn qaadatid. Number twona waxa waaye, deynta haddaa qaadatid waxaad ku talgashaa in aad cid walba aad u jilicsan tahay, waayo wadadaa martidba wadnaha xuq ku dhahaaya: alla eedacaasho amay kaasoo horbaxdaa, alla tii uunsiga aa ka qaadata amay kaasoo horbaxdaa, alla tii diraca baatiga aa ka qaadata amay kaasoo horbaxdaa, alla tii aa ka qaadatay, maxaan ku irahdaa, marada kariska amay kaasoo horbaxdaa, alla tii hadda ka hor aa ka qaadatay, maxaan ku rahaa, waxan amay kaasoo horbaxdaa. Wadnaha kud hud hud hud, wadada si irtaaxa kuma mari kartid maalintaa deen qaadatid. Maalintaa deen qaadanina waxaan ku iri saasaad gacanta waxaa ka xaragoonaysaa, aan ku iri midigtaa ka xaragoonaysaa, bidixda iska daayay. Ma fahanteen? Marka deyntu waa wax aa ka maarantid weeyaan. Naftaada wax adiga kugu qasban oo kugu kalifayo in aad deen qaadatid wax waaye wax culus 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 ha noqdeen, wax aada ka maarmi karin ha kuu noqdeen. Anigu waxaa jiri jirta waa aan deynta qaadan jirin, hadda laakiin deyn ma qaato. Waxa aan gadanayo lacagtaydaas aan ku iibsadaa. Lacagtaadu marka waxay kuu sheegaysaa markaad wax iibsanaysid waxa aad dareemaysaa irtaax nafsiyanaad dareemaysaa, waayo dad waxaa jira deynta jecelaa jiro oo dadka xoolahooda inay iska qaataan, heblaayo uunsi ka qaado, heblaayo diracsad ka qaado, heblaayo kala gabsaar baati ka soo qaado. Dad waxaa jiro jecel deynta inay kulbistaan. Dadna waa aniga oo kaloo deynta qofka bini aadanka ah maba u macaanaba. Aniga been inima sheegaayo, deen ima macaana, waayo qofka bini aadanka marka aad fikirtid oo maskaxdaada aad isweydiisid, dadka inta badan deynta dadka aan qaadana, qofka waxa waaye qof walba qofku ka ismaartaysan yahay ama ka caqli badan yahay buuse deen u qaadan. Haddaa aragtid adoo oo deen raadinayo fi shay, maskaxdaada beeja waxbaa qaldan, laba fiilo waxbaa maaragtay, waxbaa ya wax yaraa kaa qaldan, sibaa doqon doqon u tahay. Wallahi inaan been inii sheegin, sibaa waxbaa kaa qaldan. Maxaan ku rahaa, nidaamka adiga kuu dhegsan ayaa wax kaa qaldan yihiin. Waayo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka deynta aad ka qaadanaysid qof adigoo kale inuu yahay. Okay, intaas markaan kasoo tago, lacala deyntu waa qaadatay. Deyntu dadka qaarkood, gabdhaha su-aalaha isoo weydiinaya, kurbay ku haysaa. Waxaa jiray asxaabi Asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waagu uu joogay, inta uu joogay, in asxaabtiisa asxaabi ka mid ah uu arkay maalin maalmaha ka mid masaajidka iskoo fadhiga oo murugaysan. Maalintii labaad uu arkay, maalintii saddexaad uu arkay, ergu u dira. Waxaa wuxuu ninkan hala soo ogaado maxaa qaldan. Waxaa la soo ogaaday inuu deen ku jiro, mise waa loo yeerayo. Waxaa rasuulka ku yeeray caleyhi salaatu wasalaam, qisadiisa uma haayo. Koley rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday asxaabigan inuu deen ku jiro, deentiina suu u guda uu la-yahay, waxna uusan gacanta ku haynin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam duco ducooyinka ka mid ah ayuu u sheegay. Ducadaas intaa inii soo dhigaya, halkaasaa inii soo dhigaya. Wuxuu yidhi ducadaas akhriso. Waxaan u malaynayaa muddo 3 maalmood kadib, adiga ah muddo kooban kadib, ninkii wuu soo laabtay, asxaabigii wuu soo laabtay, cafwan, isoo dhahaya: "Yaa rasuulallah, deyntii waa Ilaahay waa iga guday deyntii, maxaan ku rahdaa, waa iska baxshay ducadii, waxa weye yacni maasha Allah tabaaraka Allah, miisaaniyadeedii waan helay." Marka gabdhow, annaga haddii aan mararka qaarkood aan fikro, waxaa naga maqan mataqaanaan inaan xagga Ilaahay aan u cararno, inaan ducaysano, inaan allabariga badino, inaan istikfaarta barino, laanna wax walba si walba aan isku waanino, si walba anaga aan isku dhiirigelino, mar walba waxaa ka horeysa qofka bini aadanka inuu xagga Ilaahay inuu cararo. Xagga Ilaahay haddaa u carartid, wax walba Ilaahay wuu kuu fuudaynaya, wuuna kuu sahlaya. Intaas marka aan ka tago, iyo fadhiga isku eg, daha iyo barkinta fadhiga isku eg, adiga waxaas adduunka maba ka shaqeeyaanba, waa jaahilnimo wallahi. Waxaas waa laga gudbi, waxaas mujeedaa waa iska badownimo, wax maanta loo laisku ekeysiinayo, laisku waxaynayo. Waagii deenta aan qaadan jira wax yar iniiga sheegaya. Deenta markaad tahay qof deenta ku nool oo deen qaadata oo qof bini aadana u nool markii aad tahay, waxaad ogaataa in 2 shilin aysan isku kaa gaaraynin. Kasoo qaad waxaa bil lagu siiyaa $300. $300 baa waxaa samaysay Xaliima u tagtay, waxaad kasoo qaadatay $10 oo deyn ah. Caashaa u tagtay, waxaa kasoo qaadatay $20. Bishii markii la gaaray $30 saasaa deen ku qabtaa, soo ma aha? $300, $270 ayaa kuusoo haraysa. 30 inay kaa go'do waaye, 30kii kaama wada go'i karto. Waxaa laga yaabaa inaad $10 bixisay, 20 weli lagugu sii leeyaa laga yaaba. Waxa adiga ku tashanaysaa waa biilkaagaa ku tashanaysaa, biilkana meel ayuu kusii tashanayaa. Marka waxaa kuu fiican, waxaa laga yaabaa waxaa $20-ka oo deynta aad ku qaadanaysid, suuq haddaad tagtid inaad $10 kusoo heshid ama ka yar inaad kusoo heshaa laga yaabaa haddaa lacagtaada mar awadatid. Marka mar walba waxaa kaaga fiican intaad deen wax ku qaadan lahayd, deyntu waa mid adiga kaa go-an. Haddaan ku siinayaa, berita markay soo gasho, dad waxaa arkaysaa mushaarkooda dhan intay deen ku bixiyaan, markii bisha ay dhammaato oo mushaarkoodii uu usoo dhaco, mushaarkoodii deen looga wada jaranaayo oo lagu leeyahay, maxaan ku rahdaa, wixii oo dhanba dad baaba xisaabsaday oo kala qorqorshaystaba. Qofki waxa uu kusoo dhacayaa cidlo, wuxuu ku leeyahay: "Bismillaahi raxmaan raxiim." Sida nimanka Soomaaliya ragga qaylo oo kale, kanay u tegayaan, qaaday ka qaadanayaan, ninkaana naagtaan u tegayaan, qaaday ka qaadanayaan, isbuuca kale qof kale u tegayaan, "Mushaarka igu qor, igu qor, igu qor." Qof walba markuu qorto bisha, markuu mushaarka la soo qaato, hadduu askari ahaan lahaa, hadduu shaqaale dowlad ahaan lahaaba, mushaarkii laa markuu soo qaatay uu bisha is yidhaahdo reerkii maxaa wax u gee, waxba uma soo harayaanba. Reerkii muxuu u geeyaa? Wixiiba farshadii baa la kala kacay, qaadkii baa la kala kacay, iyo sigaarkiisi iyo wixiisii iyo baaba la kala kacay. Reerki waxaa laga yaabaa waxbaba inuusan u geynba. Marka bilba bisha ka dambeysa saasay kuusii dhiibaysaa. Marka heer marka waxaa gaaraysaa marka dambe aad adigoo dhan aa isnacdid. Teeda kale, haddii mar aad rabtid inaad dhaqaale yeelatid, mar haddii aad rabtid inaad meel wax dhigatid, mar haddii aad rabtid in aad noqotid qof isku filan inaad noqotid, kow waa inaad joojisaa deynta aa qaadanaysid. Waa inaad tiraahdaa: "Ruumi, maanta aniga deen waa ka maarmay, ma raba inaad deen qaato." Jadwalkeeni waxaa ku jiray min bidaaya aan kasoo bilownay, dib inaan tan inaan hormariya ahayd dib baan laakiin ka sheegayaaye. Waxaan kusoo bilownay, gabdho, waxaa in idhi deynta haddaad deen qaadateen, hal bila oo keedkiina ka mid ah deynta iskaga bixiya. Okay, dhibka jira waxa waaye bishii markaad keedkii markaad deyntii ku bixiseen, isla bishii dambe haddana deen kalaa soo qaadateen. Ilaa dad waxaa tihiin farahaas laga burburiyaa tihiinoo ma joogi kartaan inaad xoolo bini aadan qaadataan mahane, ma joogi kartaan. War wixiina adoo soo gadan kara oo suuqa tegi kara oo soo gadan kara ayaa waxaa samaynaysaa, ayaad tii horaad bixinaysaa, tu kalaa soo qaadanaysaa. Ha samaynte taasoo kale adiga lugooyin kugu tahay. Markaad tan soo qaadato, tii hore aad bixiso, tu cusub haddana soo qaadatid, adiga lugooyin kugu tahay. Dahabaa soo qaadatay 150 ah. Hadda fiiri, dahabaa doonanaysaa 150 ah. Go' sariir baa arkaysaa soo gadanaysaa 50 eer, $50.
Bisha markii la gaaro yaa siinaysaa? Marka ma daahi baa siinaysaa? Ma waxa ma go'i baad bixinaysaa? Hadda aniga go'yaashoo kale iyo daahyo oo kale iyo ma gato, qaali ma gato. Daahyadoo kale dukaamada raqiiskan tagaa. Haddaan daahba an maxaa iigu xiran hata? For example, fiir waxyaalaha dhaqaalaha iga kabay aniga oo aan deen Soomaali aan ka qaatana, aniga aan Ilaahay uu iiga micina. Number one waxa ka ah, markaan tayda iniiga sheekeeyo, gabdhow, horta daah guri lagu xiraya waa ka maarma. Aniga daah waxaa iigu xiran yahay waa qolkayga fadhiga keli ayuu daah iigu xiran yahay, meel kale iiguma xirna. Afarta qol oo hurdada ah hal qol oo daah iigu xiran yahay ma jirto. Kulli waxaa iigu xiran baal xun oo lasoo jiidaayo, lasii jiidaayo, oo maxaan ku rahdaa, Turkida kasoo gatay, 50 50 eero. Afarta qol 200 oo eero ayaa ii xirtay. 200 oo eero cimrigayga wuu ii xirnaan karaa. Hadda anugu aan kibro aan iska bedelo, iraado waa iga hor yimid, waa nacay, maahane, wuu ii xirnaan karaa. Ma fahanteen? Waa fahanteen, soo maahan? Fadhigana waa kuu saaray. Fadhiga waxaan, maxaan ku rahdaa, waxaan tagaa dukaan meeshaan Turkiyan iska tagaa, 120 eero, 180 eero miya. Adiga waxaan 200 eero dhameen aan fadhigaygana ku xirtaa. Khalaas, maxaan ku rahdaa, saddex sadaan haystaa, saddex haysadaan u kala badbadashaa. Waxyaalaha dhaqaalaha ee kaba kaasa horta number one ka ah. Waxaa iisoo haray sariiraha, iisoo haray go'yaasha sariiraha. Go'yaasha sariiraha vacation waa aadaan Turkiya oo kale, markay aadaan iska soo gata. Haddii aada vacation aadin oo aada Turkiya iyo meelaha aadin ama qof baxaya uusa jiraan u dirsatidna, walaa dukaamada cadaanka tag, hal xabo sariirta la gelinaayo iyo hal xabo bustaha kiisii ah dhag, lacag yar oo qiimo jabanaa ka helaysaa. Ikeyo kale ilmahayga aan hadda Ikeyo kale uga soo iibiyaa raqiis. Maxaa marka ku reerinaya? Wax yaroo raqiisaas kasoo gadanaysaa. Maxaa kuusoo haray oo kale? Waa waxyaalaha guryaha inta ugu badan oo qaaliga. Daah markaad ka bixinaysid intaasoo lacag ka bixinaysid, go' sariirka intaasoo lacag ka bixinaysid, haddana aada oranaynin dhibka jiro. Gabdhihii Soomaalida waxay ku leeyihiin daahi iyo fadhiga waa isku ekeysiinaya, daahi iyo roogii waa isku ekeysiinaya. Adiga yaa gurigaaga imaanayo oo kuu saxiixayo 100% daaha iyo roog waa isku egyahay, daaha iyo fadhigaa isku eg, daaha iyo barkinta fadhigaa isku eg? Adiga waxaas adduunka maba ka shaqeeyaanba, waa jaahilnimo wallahi. Waxaas waa laga gudbi. Waxaas majeedaa waa iska badownimo. Wax maanta loo laisku ekeysiinayo, laisku waxaynayo, wax yaroo ismaajgaraynayo qurux badan haddaa iska samaysatid, wax maaragtay kale uma baahnid. Mana u baahnid inaad maalin walba fadhi gadatid, ee daah gadatid, inaad maalin walba sariir gadatid, inaad maalin walba roog gadatid. Uma baahnid roogan tirada badan oo 200, 150-ka, waxaasoo dhan uma baahnid, gabar yahay. Ma faahantay? Marka gabar walbaba deynta ani waxyaalaha iga joojiyey waa roog, waa daah, waa maxaan ku irahdaa, joodari iyo sariir wax lagu guglaayo. Intaasaan Soomaali ka qaadan jiray, waana inta ugu lacagta badan. Mararka qaarkood 500 baa soo gelaysaa haddaad tirahdid daahyaan qaadanaya. Hadda afarta qoloo hurdada ah meeqaa kuu xiri kara mataqaanaa? Calaa daaqada $60 waaye oo hurdada ah. Ma fahantay? 120 iyo 120, 240 era ii xiri lahaa. Hoos ka soo qaatay fadhigayga hoose waa min 150. Daahyada oo fadhiga waa 300 oo eero, 300 oo eero weye. 300 oo eero iyo waxaa isku dartaa iyo 240 eero isku dar, waa 500 iyo waxay noqonaysaa iyo 70 eero. 570 eero. Ilaaha inagu dhaariye, sanad walba dahmaan gadaa? Sanad walbo ilaa halkii daah ima xirnaan karo, soo ma? Waa inaan daahii bedelaa. Reer ba hadda iga aguuray. Fiir, taariikh yara inii sheekeynaya. Reer Turkiya oo taajiriina, taajiriin, taajiriin ah, waxay iga guureen 3 sano ka hor. Gurigan igu dheganay degnaayeen reerka, nin inaag isqaba iyo laba cunugay ahayn, taajiriin. Gawaarida ay wataan waa boqol boqol kun oo doolar gawaarida ay wataan nimanka. Ninka inaagta isqaba, ninkana wuu shaqeeyaa, naagtana way shaqeysaa. Haddaa in iraahdo maalintii aan soo degaya gurigan iyagaan ugu soo degay, anaa ka dambeeyey, daahi u xirnaa ayay waxay ka guureen muddo 5 sana isla degnay aniga iyaga. Kadib 5 sano maya, adii 6 sano isla degneen. 6 sano daahi maalintii aan soo dego u xirnaa isagoo u xiran ayay guureen reerkaas. Sababta maalin maalmaha kamid aan weydiiyey, waxaan ku dhahay, daahyadan moodeelo badan maa ku xiran adiga? Maya, igu tiri, waa hal moodeel. Moodeelkeyga waxay tiri waa la furaa bay tiri, mashiin baa lagu dhaqayaayay tiri. Almuhim waa kanoo kalaan isiri. Waxay tiri waa la feereeya, kadibna waa la xiraa bay tiri. Waxaa loogu talagalay tiri inaan weligiis aan la badbedel la-ano. Waxay tiri waa daaha qaali ah, lacag qaaliyaan kasoo baxshay, maxaa maalin walba u bedelayaa bay tiri. Saasuu igu xirnaanaya ilaa intaa guriga aan ka guuriya, waa ii xirnaanaya. Bal fiiriya, anigana Saddexdii biloodba, iyo gabdho badan aqaan hadda idaawanaya, saddexdii biloodba dah waa la bedelaya, dah kalaa la xiraya, roog waa la qaadaya, roog kala la dhejinaya, alla roogan mid kalaa la doonaya, waa la soo gadanaya, dah kalaa la doonaya, waa la soo gadanaya. Deenta waxaa kugu badanaya, walaal macaanto, adigaa feelaha isgoynaye. Feelaha isgoynaysa iska yaree, deentana iska dhaaf. Waa iska dhaafi kartaa. Xoolahayga Ilaho ii barakee dheh, Allahuma baarik waxa isiisa ku dheh, Allahuma irzaaq ku dheh, Ilaahay iska bari. Maskaxdaadan waxaa gelisaa in aad maaragtay aad deenta joojinaysid. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa oo gabdhaha idaawanaya inii sheegaya, maalinta aad deen joojisid, Ruumi maxay tiri dhe, igu soo ogaada aniga, maalinta aad deen joojisid ayuu shilin meel kuu dhigmaya. Maalintaad deen joojisid ayaad waxaad ogaanaysaa caqli aadan lahayn shalay inaad maanta yeelatay. Maalinta aad deen joojisid ayaad waxaad ogaanaysaa gabar facaya waxay samayso in aadna aad samayn kartid. Maalintaad deen joojisid aad qaadanaysid ayaa waxaad ogaan kartaa inaad nolosha horumar aad ka samayn kartid. Okay, inta ka horeyso maahan aad leedahay deen baan deen ku gudaya, sida dhaqanka Soomaalida naqaan, deen baa deen lagu gudaa. Leesh deen deen ugu guda? Daan iska daaya, ka waran deenta waa dhimanaa? Ma dhimanaa? Qaydowd nay, ma dhimanaysid, waa noolaanaysaa. Marka aad iyo aad inii salaamayaa. Intaasna waxa waaye xogaagayga canaantaha iyo xogaagayga, maxaan ku rahaa, waanadaha iyo xogaagayga dhiirigelintaha isku darsada. Aad baa inii salaamay dawalaashii Ruumi inale. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.